Deegaanada maamulka Galmudug 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dhowr dagaal beeleed oo kala duwan. Ilaa saddex jiho ayay dagaaladu ka dhaceen, waxaana deegaan hoostaga Qaayib iyo Xiin Dheere ku dagaalamay maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Ceelbuur iyo Cadaado. Sidoo kale Balanbale iyo Gurceel maleeshiyaad kasoo kala jeeda ayaa iyana Balanbale ku dagaalamaya. Dhuusamareeb meel dhowr kilomitr u jirtana waxaa ku dagaalamaya maleeshiyaad wadadega ama beelo wadadega magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ilaa iyo hadda wax tallaaba ma uusan qaadin maamulka Galmudug, iyada oo magaaladii xarunta u ahayd ee maamulku ku shaqeynayay meel u jirta dhowr kilomitr uu ka socdo dagaal beeleed u dhexeeya laba beel oo magaaladaasi wada degta. Khasaaro ayaa ka dhashay dagaal beeleedkan ayaana ka socda deegaanka Bidhaan Dheere oo dhowr kilomitr u jira ama ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Deegaanka Bidhaan Dheere ee dhaca duleedka Dhuusamareeb khasaaro nafeed ayaa kasoo gaaray labadii maleeshiya beeleed ee ku dagaalantay. Sidoo kale Balanbale waxaa isna ka socda dagaal beeleed, iyada oo khasaaraha uu yahay saacadba saacadda ka dambeysa mid is soo taraya. Maamulka Galmudug hogaamiyahooda Axmed Cabdi Kaariye muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyada soo laalaabanaya ee deegaanada Galmudug ma jirin wax tallaaba oo maamulkiisa uu ka qaaday, balse waxaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu yahay mid issoo taraya oo xilli walba oo dagaal beeleedyadu ay dhacaan waxaa dadka shacabka ah ee aan ku shuqulka lahayn dagaalada dhacaya ay mararka qaar kasoo gaaraan dhibaatooyin. Dagaalka ka socda duleedka Dhuusamareeb ayaa ka bilowday isqabsi dhuleed kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana ugu dambeyn ay sababtay in beeluhu ay ku dagaalamaan oo dagaal waqti qaatay khasaarena kala gaaro uu ku dhex maro. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan xiriir la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in dhinacyadu weli ay difaacyo isugu jiraan, xaalkuna uu yahay hadda mid aada u adag. Isku socodka magaalooyinka Gadoon iyo Dhuusamareeb ayaa hadda ah mid istaagay, iyada oo dadka deegaanadaasi ay ka baqanayaan mar kale in dib uu u bilowdo dagaal beeleedka ka socda meel dhowr kilomitr u jirta madaxtooyada looga arrimiyo Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ku taala. Hogaamiyaha Galmudug ayaana weli tallaabo arrintan ka qaadin, iyada oo dagaal beeleedkan ka hor laba maleeshiya beeleed oo isla deegaankaas isku haysta ay ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb soo xireen ama la kala qaaday dhinacyada. Ugu dambeyn mar kale xalay ayuu dagaalkaasi bilowday, waxaana khasaaro nafeed uu kasoo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ceelbuur iyo Cadaado maleeshiyaadka dhinac kale kasoo jeeda ayaa iyana maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay Qaayib iyo Xiin Dheere tuulooyin hoostaga, waxaana halkaasi lagu dilay dad fara badan, iyada oo laba wiil oo wada dhalatay, aabahood, hooyadii dhashay iyo laba caruur ah iyana khasaaro lagu gaarsiiyey, oo saddex ka mid a qoysku ay geeriyoodeen halka saddex kalena ay dhaawac yihiin weli. Labada wiil iyo aabahood ayaa la sheegay inay geeriyoodeen horey. Labada wiil ayaa xilli habeen ah maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen hoygii ay degnaayeen. Shalay galab ayaa lasoo wariyey in labada wiil ee horey loo dilay aabihii dhalay isna maleeshiyaadka ay dileen shalay. Balanbale dhinaceeda iyana waxaa ka socda dagaal beeleed, waxaana si guud deegaanada maamulka Galmudug oo saddex jiha kale ah hadda ka socda dagaal beeleedyo kala duwan oo u dhexeeya beelo wada dega magaalooyinka ay ku dagaalamayaan. Hogaamiyaha maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayay dadka deegaanadaasi weli ka sugayaan tillaabada ay qaadi doonaan iyo sida loo xalin doono dagaal beeleedyada ka taagan deegaanada maamulka Galmudug oo shantii sano ee lasoo dhaafay soo laalaabanayay iyo ka horba, waxaana weli maamulka Galmudug hoggaankeedu uusan qaadin tallaabo lagu joojin karo ama lagu ciribtiri karo dagaal beeleedyada soo laalaabtay ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug.